Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay meel walbo aad joogtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan halkan hambalyo ka leeyahay hooyaday macaan, walaalahay, asxaabteyda, ehelkayga, qaraabadeyda, meel walbo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan insha Allah. Ciidan ciideeda Ilaahay hanuu gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Asxaabteyda igu xiran sidoo kale barteeda YouTube-ka ah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kheyr iyo barwaaqo iigu ciida. Adinkana kuwii laga aqbalo Ilaahayna hanaga dhigo soonkeena iyo salaadeena iyo cibaadadeena, kuwii laga aqbalo Ilaah hanagu daro oo loo dambi dhaafay insha Allah. Sidoo kale Ilaahay cudurkan jiro hanaga dulqaado, soonkan soonkiisana Allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo xornimo iyo muxuu ahay qof walba meeshay rabto ay mari karto ama u safri karto ama ka shaqaysan karto ama ay aadi kartaba meel alle iyo meesha ay rabto, iyadoo xabsigan laga baxay oo caalamkii muxuu ahay Ilaahay caafimaad kusoo rogay. Cudurkan mid lamid ahna Ilaahay naguma soo celiyo, kana Ilaahay hanaga dulqaado, mid ka daran ama mid lamid ahna Ilaahay mar kale nooma keeno insha Allah. Waan idin salaamayaa asxaabteyda meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer insha Allah. Meel walba aad joogtiin, adinka iyo caruurtiina nabad iyo ciida. Maanta waxaan ugu talagalay inaan asxaabteyda, ehelkeyga, qaraabadeyda, waalidkeyga inaan la qeybsado ama inaan u hambaliyeeyo ciidulfadriga awgeed insha Allah. Ciidan ciideeda kheyr iyo baraka Allah nagu gaarsiiyo, cibaadadeennana Allah naga aqbalo. Waan idin salaamay kulligiin. Waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.